Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Kelmadeenna aan wadaagayno insha Allahu tacaala, nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uutiya jawaamicu lkelim. Waxaa la siiyey nabigeenna kelmado kooban oo macno iyo murti badan xambaarsan. Minhaa waxaa ka mid ah xadiiska Dabaraani fi lmucjam alawsad uu ku warinayo, walimaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, Sheekh Albanina raximah llahu tacaala saxiixu ljaamic saqiir uu ku saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya, xifdu amaanah, wasidqu xadiisin, wa xusnu khaliiqatin, wa cifatu madcamin. Xadiiskan macnihiisu wuxuu noqonayaa iyo murtida uu xambaarsan yahay ee nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu nagula hadlay: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hibeeyo, kugu deeqo oo muwaasafaad iyo tilmaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhigo, wixii adduunye ee ku dhaafay waxba qiimo ma leh. Afartaa arrimood wuxuu barbar dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh adduunyadan aynu ku nool nahay ee nolosheeda aynu raadinayno ee fursadaheeda aynu raadinayno inay ka qiimo badan tahay afartaa arrimood ruuxu Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala. Arrinta koowaad, Nebi Maxamed wuxuu yihi: xifdu amaana, amaanadoo la xifdiyo. Haddii ammaano laga hadlo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood si kooban inay u fekeraan oo ay yidhaah ammaanada u yaqaaniin wixii mucaamalaad ah ee bini aadamka dhex mara oo keliya ay ammaano u yaqaaniin. Laakiin macnaha ammaanada ee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka warramayo, adiga iyo aniga iyo innagana uu inagala hadlayo, waa macno intaa ka qota dheer oo ka guda weyn. Maxay tahay ammaanadaas? Ammaano ruuxa lagu aaminay waxaa ugu horeeya takaaliiftii sharciga ahayd, alwaajibaat sharciya, yacni waajibaadkii sharciga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo takaaliiftii Alle dushaada uu saaray, dusheenna uu saaray. Waata Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ammaanadii baanu bandhignay. Waa maxay ammaanada la bandhigayaa? Ammaanada la bandhigayaa waxa weeye waa waajibaadkii, waa takaaliiftii sharciga ahayd. Samaawaadka iyo arlada iyo buurihii baa loo bandhigay. Ayagaa kaa qara weyn, ayagaa kaa adag xagga jismiga iyo qarada iyo laxaadka, iyagaa kaa qara weyn. Allah wuxuu noo sheegay: fa abayna an yaxmilnahaa, waa diideen inay xambaaraan oo xilkaa iyo mas-uuliyadda ay ka soo baxaan. Wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa xambaaray insaankiibaa takaaliiftii sharciga ahayd iyo waajibaadkii Rabbi dusha u ritay. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Sow Rabbigiin ma ihi? Sow waajibaadka iyo takaaliifta iyo xilka iyo mas-uuliyadda gudan maysaan? Qaaluu balaa, Rabbiga waa gudanayna. Ayagu naftoodii bay uga tudheen, insaankiibaa xambaaray. Insaanka astaan waxaa u ah laba shay. Horta waa jaahil oo dantiisa iyo maslaxadiisu waxay ku jirto ma yaqaano, waana dulmi badan yahay oo naftiisuu dulmigii uu ka bilaabaa, kadibna khalqiga iyo makhluuqaadka kaluu dulmiyaa, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisii ayuu dulminaya, Alluu dulminaya. Ammaanadaasi, waajibaadka sharciga in la ilaaliyo, yacni waxay ka dhigan tahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray inaad fartoonto, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto. Markaad khalqiga dhex joogto, aadanuhu ay kuu muuqanayaan, iyo markaad ka qarsoon tahayba, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isku si Alle subxaana wa tacaala aada u caabuddo, qalbigaagana Alla ka cabsi uu ku jiro. Xumaatada iyo macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebay markaad gooni aada la noqoto, inaad ilaaliso muraaqabadii iyo ilaalintii Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku jirto.
Ammaanada qeybta labaadi waxay noqonaysaa mucaamalaadka bini aadamka dhex mara. Anas ibnu Malik wuxuu nabigeena ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaam Axmed fii musnadih, Ibnu Xibbaana fii saxiixi, Ibn Abi Shaybana fi liimaan uu ku warinaya saxiixa. Wuxuu nabigeenu leeyahay min xadiisi Anas ibni Malik: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn. Dayib, diin male ruuxaan cahdi iyo ballan lahayn, buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Amaanada marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay, in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiiran, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Allah wuxuu idin farayaa ammaanadii inaad gudataan ayuu idin farayaa Alle subxaana wa tacaala. Ammaanadaas Alle idin farayo, in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ammaanadaasi waxay noqonaysaa mas-uuliyad ummadda lagugu dhiibay, waa ammaano, Ilahay agtiisana waa lagu weydiinaya. Ammaanadaa lagu dhiibay laba shay baa lagaa rabaa. Mas-uuliyadda iyo xilkaa ummadda lagugu dhiibay waxaa lagaa rabaa inaad u garsoorto, waxaa lagaa rabaa hanti iyo xoolo wixii lagugu dhiibay ummaddii inaad gaadhsiisaa lagaa rabaa. Xagga manaasibta iyo jagooyinka iyo kuraasta inaad si cadaalada ugu qaybisaa lagaa rabaa. In Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Haddaad kala xukumaysaan khalqiga aad kala xukumaysaanna inaad u garsoortaan. Dadka ammaanadaa lagu aaminay waxay noqonayaan dadka qudaada ah ee xukaamta ay mas-uuliyadda iyo xilkaasi uu saaran yahay, khalqiga inay u garsooraan, cadaalad inay ku kala xukumaan. Cadaaladdu samaawaadka iyo arladaa ku taagan, khalqiga ayaa cadaaladda weheshada, gaal iyo muslimba. Saa darteed haddaad qaadi maxkamadeed aad tahay, ummaddana yacni shay lagugu dhiibay, ammaano lagugu aaminay, ummadda lagugu dhiibay, garsoorow laaluushka iska ilaali, garsoorow eexda iska ilaali. Ilaahay baad hortegaysaa subxaanahu wa tacaala, Allah kula xisaabtami doona. Adduunkanna kafan cad baa kaa raaci doonta, qabrina waad geli, xisaabina waa kaa dambaysa. Ammaanada kale waxay noqonaysaa mucaamalaadkii kale bini aadamka dhex maray. Xoolaa laguu dhiibtay, kambani baa laguu dhiibay, dad shuraaka ah baa xoolahoodii kuu dhiibay, wax ammaana agtaada la dhigay. Intaasoo dhan inaad ilaaliso baa la doonayaa. Maxaa yeelay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn. Xoolihii baa lagugu aaminay, kambani baad samaysay, magac iyo sumad baad u yeeshay, khalqigii baa hantidiisii kugu aaminay. Khalqigii markay hantidiisii ammaanadaa kugu aamineen, ammaanadii waxaa la rabaa inaad ammaanadii aada gudato si fiican, xilkaa iyo mas-uuliyadda aada qaaday inaad ugu shaqayso. Dadkii shuraakada ahaayoo xoolaha kugu aaminay inaadan khayaamayn baa la doonaya. Macnaheedu ma aha sida in badan oo kembaniyada iyo yani shirkadaha ka shaqeeya qaabdhaqanka iyo habdhaqanka ay u dhaqmaan, oo ah maadaama anigu aan tanfiidkii ahay, maadaama anigu guddigii fulinta aan ahay, ribaxa iyo faa'iidada ugu badan anigaa leh, sheeriska iyo dadkii xoolaha iyo hantida ii dhiibtay ayaga xoogaa sandareero ah, xoogaa baa loo tuurtuurayaa. Waad u tuurtuurtay, kombyuutaradii iyo dhaatadii adigaa haya, faa'iide iyo khasaaray wax la faa'iiday lagulama oga, laakiin Ilaahay ma ka qarsoomaysaa subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay isha khayaamadeeda iyo laabtu waxay qarinaysuu ogyahay. Kamanida lagu dhiibay ammaanadii waxaa ka mid ah yacni cilaaqaadkii sawjiga ahaa ee ninka iyo haweenaydiisa dhex marayay. Waa ammaano, waa wax lagugu aaminay. Maalkii ninkaaga iyo awlaaddiisii waa ammaano. Xiriirkii gogoleed ee haweenaydaada aada la yeelatay waa ammaano. Waxaasoo dhan inaad xifdido oo ilaaliso, aadan faafin baa Yani loo baahan yahay ammaanadii waxaa ka mid a wixii sirahe lagugu aaminay, ama sir dowladeed oo lagugu aaminay ha ahaato, ama sirtii kambaniga lagugu aaminay ha ahaato, ama dadkii saaxiibadii iyo akhyaartii sirtay kugu aamineen ha ahaato, ama sawjkaaga iyo ninkaaga ama sawjadaada sirteeda iyo cilaaqaadka iyo xiriirka idin dhex maray. Waxaasoo dhani waa ammaano. Ha khayaamin ammaanada si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aadan calan lagugu taagin oo aan la odhan waa fulaan khayaamadiisii aan berito qiyaamada lagu odhan. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo la xifdiyo, ruuxu uu ilaaliyo u baahan yahay ammaanada inuu ka fikiro. Waxaa ka mid ah sirta, yani waxyaabaha lagugu aaminay. Soomaalidu ma yaqaaniin sirta waxaa la yidhaha. Qof baa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi sirta qofkaasi yani waxaa inuu qarinayo keliya waxaa kugu filan hadduu hareeraha iska eego ama gooni uu kula soo baxo hadalka markuu kuu sheegayo. Annaga maxaan samaynaynaa? Qof baa hadal loo sheegi, mid kaloo saaxiibkiisu usii sheegi, wuxuu leeya waa sire qari. Kii kalena mid kaloo saaxiibkiisu usii sheegaya wuxuu leeya waa sire qari. Saaxiibadeed bay usii sheegi, saaxiibadeed bay usii sheegi. Maxaa sira? Caalamkao dhani waa wada ogyahay, wax qarsooni ma jiro. Ayib, warkii lagu ogaabaa social media iyo barihii bulshadaa la dhigay. Maxaa sir ah? In la xifdiyo oo la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay ammaanadii. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, awfuu bilcuhuudi, cahdiyaashii oofiya baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yacni cahdiyadii, heshiisyadii la wada galay oofiyo, ilaaliya baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ballamahaasoo dhan in la ilaaliyo oo la fuliyo ayaa la doonayaa, yacni caqdiga iyo cuquudda noocaasa. Qodobkii koowaad oo ahaa xifdu amaana, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kusoo gebagabayno jalsadeennan koowaad, yacni aan kusoo gebagabayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa fadhigeena aan kusoo gebagabayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo. Waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwo diintooda fahma, sharaf iyo karaamo ku hela, ku dhaqma, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo. Rag iyo dumarna dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uuna waafajiyo, xaqa kuwa ku dhaqma ee weelaya inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana baa ila leeyahay subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.